Soo dhowow marka hore, Doctor Fadir, waxaa tahay dhakhaatiirta ee ku takhasustay xanaanada xoolaha. Sida aan xogta ku hayno, sidee loo bacrimi karaa? In badan waxaan arkayay baraha bulshada, waxaan ka arkay in la bacrimiyo xoolaha. Sidee la suugay karaa naf maqan oo ka maqan moorada? See nafka loogu beeri karaa?
Waa sahal taas. Waa la sameeyaa. Waddankeena dowladda hore markay dhacaysay wax badan oo laga sameeyey, abuurkeedii hadda jooga Xamar. Waxaad arkaysaa lo oo aan tuur lahayn oo la yidhaha tuurlay.
Si fiican.
Lodaas tuurtale dibi laga keenay Hindiya laga soo tarmiyey. Shahwo dibi Hindiya laga soo saaray, diyaaradda inta la keenay. Loodeyna available ma ahan inuu dibigu ejaculation sameeyo, booda saca, because miskaha ayuu ka jijibiyaa. Loodeyna waa tabaryar tahay.
Si fiican.
Marka si saa looga baxo, looga gudbiyo, waxaa loo sameeyey wax la yidhaha artificial insemination. Wax la yidhaahaa jiray.
Si fiican.
Dibigaas meel buu dibidu ku xireed. Mashruucaas, mashruuca artificial insemination marka loo qaanay, mashruuca tarminta xoolaha, isku tarminta xoolaha mashruuca ah waa haddaan af Soomaaliyeeno.
Si fiican.
Dibiyadaas meelay ku gasaysnaayeen, meelaa lagu xanaaneeyaa. Meeshaas waa qol adiga ah hadda seexatoo kale ayay nadiif u tahay.
Si fiican. Soo lama dhihi karo maadaama ay labada sac ay dib ay kala duwan yihiin, haddii canugaas amuu kafa ka soo bixi waayaa ay cilad ku timaadaa?
Maya, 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 waa dhali karaa, waa dhali karaa.
Looda tuurlaa, looda tuurlaa, looda kale inay ka weyntaan dareensanna.
Maya, fiiri, waa la way ka maqaar weyn tahay. Markuu dhalahaayo ma weyno, laakiin markii la koriyo ayuu ka maqaar weyn yahay, ka lafa weyn yahay, ka joog weyn yahay.
Waa gartay.
Jiiniska dambe oo dibigaas loosoo transport gareeyey ayaana keenaya.
Waa gartay. Sidee loo ogaa karaa inay mataqaanaa oo nafka dhidig oo lo ama saca loo yaqaano in mataqaanaa ay mataqaanaa oo canugaas qaadi in karta loo ogaa karaa?
Waa la ogaan karaa sida anaa kuu soo wada dhegeyso. Dibigaas, dibidaasu shan iyo lix waaye, ninkiiba qolow leeyahay. Beriyoo kale in dibiga shahwo laga qaadaa la rabaa. Waxaa la sameynaa galabtoo kale waa loo qubaynaa.
Si fiican.
Shaambaa lagu dhaqaa, saliidaa loo marihaa, meesha caawa joodariyaa loo dhigaa.
Si fiican.
Wuu ku seexaa sida qof. Subaxi waa loo imaanaa, banaankaa la geeyaa, dhowr jeeraa lasoo geliyaa.
Si fiican.
Markii lasoo gelsho, dibi kale oo isla dibi oo isla xerada jooga lasoo furaa. Fencingii waxaa la gelaa ciriiriya, dibigaas kale la gelaa. Markii la gelsho kan, markii lasoo xoogaa jamacsado, indhaha laga xiraa.
Si fiican.
Indhaha.
Waxaa laga xiraa.
Geed dooba oo meel iskaga juri jiro gaamiro waaye, lo urkeed kaliyaba hadduu arko hore ka booday.
Si fiican.
Dibigaa sanka loo saaraa. Labadii dibi haddii lasoo diyaarsho, waxaa jira wax la yidhaaho, waxaa la yidhaha Soomaaliga hadda waan xusuustee, sabiil artificial ah. Sabiil waa taqaan macnaha.
Si fiican.
Sici markuu dibigu boodo, markuu boodo dibiga wuxuu meeshuu wax gey lahay, waxaa la raadiyaa soco dibigan guskiisaa tijaaba u ah. Neefka wuu tijaabaa inuu dhidig yahay iyo inuu lab yahay.
Si fiican. Si fiican.
Asigu waa laba, asigii dhidig yahay fiiraha.
Si fiican.
Markuu jusmiga uriyo indhahu ka xiraya, mogtahay. Guskiisuu ku tijaabiyaa waxa hadduu sanka soo dhaafo sankuu ku tijaabaa, sanka haddii uu ka waayo guskuu ku tijaabiyaa.
Si fiican.
Wuxuu sameeyaa marka walax u diyaaray siciyoo diyaara oo soo joogsaday oo inay dibigu boodo kaliya ay u dhiman tahay, geed ah oo lasoo buufiyey oo lasoo habeeyey oo geedka shahwada xataa ku dhacaysa hoos uga xiran yahay ayaa la nin diyaar inta ku leeyahay.
Si fiican.
Dibigan inuu maa lo tahay wuu arkaa badanaa, maadaama qooqu hadduu ka bato santijaabis iyo waa marka uu looda ku dhex jiro oo xoogaa uu wax raadihayo waaye.
Si fiican.
Jusmi lo-aadba hadduu arko, waa dibiba ha ahaaday, waa booda. Guska haafuu keena.
Si fiican.
Geedkaasaa loo galaa.
Halkaasaa looga qaadaa marka.
Waa loo gelaa, adiga qaadista ma waa dhimantay, adiga horboodin. Markii loo gelsho wuxuu dareemaa meeshaan inay sac Dhidig joogo.
Sax.
Dibi diyaar u ah.
Si fiican.
Uu ogaaha.
Si fiican.
Xoogaa u nasaha.
Sax.
Marka dambuu boodo si fiican uu u fuulaa dibigi.
Sax.
Marka yidhaaho oo lugaha saara dibiga, igaarkan diyaar u yahay, dalaqa u siihaa.
Si fiican.
Waa ku shubaa.
Sax.
Loodu hal one jab waaye, ejaculationkay hore ka sameehe.
Si fiican.
Wuu ku shubaa, wuu ka soo degaa. Igaarkan markuu ka soo tego, hirigu ka leeyahay wixiisa waa kala tegaa meel loogu talagalay oo qaboojiye ah oo lagu kaydiyo.
Si fiican.
Wuxuu ka furaa dhaladii ku dhacday, shahawadii ku dhacduu ka furaa.
Si fiican.
Wuu tijaabihaa, daawo yarow ku daraa oo loogu talagalay. Markuu daawada ku daro kadib wuu tijaabaa. Daawada hadduu ku daro wuu tijaabihaa 100% noolaheedu hadduu yahay okay. Marka hore uu tijaabaa, daawaduu ku daraa, haddana waa tijaabaa. Hadday iskeentay 100% tahay, waxaa lagu qoraa daatada dibiga magaciisa, daatada la qaaday, sanadka la qaaday, qafta qaaday, registeran waa lagu qoraa. Dibiga magaciisana warqadaha in lagu waxeeyaa, tubeka lagu dhejiyaa, filiteerkaa lagu ridaa.
Si fiican. Sax.
Saacaa soo joogsaa, loodu dhinaca kale farm ahay iyaduna joogto, dhal rogga la yidhaha, dairy farmka la yidhaha, loodiyoon dibi lahaynaa joogto.
Sax. Si fiican.
Saca maanta disturbance loodaa saaka soo faysa, saca dee soo degay oo dibiga diyaar u ah, loodu ka seexamee, ka daaqi mee, kama joogi karto.
Sax. Si fiican.
Disturbance ku sameeya subaxaas oo dhan iyo maalintaas oo dhan.
Si fiican.
Caawo dhan waa qaylaha haddii la soo xiray.
Sax.
Subaxa xigta waa la soo xiraa, fencingkaa la gelaa, instrumentkaa la gelaa, heatkiisu intuu la egyaha la ogaaha.
Sax.
Jaa inuu diyaar u yahay dibi inuu boodo markuu yahay alaabti la waxaa la sameeyaa dibiga diyaar inuu u yahay markii la ogaado. Dibidii laalaynay kala leedahay, dibiga ugu horreeyey amba maalintii laga qaada, taarikhay kala leeyihiin.
Si fiican.
Shahwaa la soo qaadaa, waxaa lagu sameeyaa siliinka dheeraa jira.
Sax.
Shahwadii sidii idoo qof lagu duraayaa lagu jiidaa saliinkahaas.
Sax.
Saliinkaha gacantaanuu la egaya haddii la soo jiido ilaa intuu uu gaaraa gacantan bidixa. Shacab futadaa laga gelaa.
Sax.
Tan oo saliinka wadana afka horaa gacantaa fartaas uga qabee, fartaas.
Si fiican.
Asaas aad uga qabeesaa, ile waxay leedahay cirbad camal oo inay minka iyo saca gudihiisa wax gaarsiisaa la diidan, saasaa lagu laabe.
Sax.
Adoo faas ugu laabanaa gacantan socodsiihi.
Si fiican.
Tan koraa uu indhaa.
Sax.
Tan koroo bidixda aa gacanta u indhaa.
Halkay baakintay ku sugan tahay.
Waa Lagu markii meeshii loogu talagala ay tagto in shahwada lagu shubo diyaar ay u tahay, gacantaana wada fidsanto.
Si fiican.
Midigta bidixda waa la soo baxaa.
Sax.
Siringii waa kuu taagan yahay, waana buuxaa, ma ogtahay?
Si fiican.
Waa riixee, waa riixee, waa riixee, waa ku shubaya.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Ukaadi, waxbaa kuu dhiman. 7 days, 7 days. Hadduuna soo disturbance soo celin, waa qaata shahwadii.
Si fiican. Aad u weyn, waa mahadsan tahay. Kaasi waa Doctor Fadil oo ahaa dhakhaatiirta xanaanada xoolaha dowladda Siyaad Barre. Maadaama hadda dadkayna iyo deegaanadayna xoolaha aan laga bacrimin hadda, laakiin waqtigaasay eeday. Barnaamijkan barnaamij lacag intaan kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsanta.